Wafdigan maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina uu hogaaminayo wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ayna qayb ka ahaayeen madaxa ugu sarreeya hay'adda IOM iyo ku-xigeenka hay'adda qaxootiga adduunka UNHCR. Waxaa xarunta aqalka madaxtooyada kumeel gaarka ee magaalada Baydhabo kulan ay kula qaateen madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka oo sidoo kale ay goobjoog ahaayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa looga hadlay arrimaha amniga, horumarinta mashaariicda iyo sidoo kale abaaraha xilligan ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka oo in muddaa socday, islamarkaasina looga hadlay ajandayaal dhowr ah, ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, iyo sidoo kale wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Ugu horeyn, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka warbixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen wafdigan ka socday Qaramada Midoobey ee maanta kulanka ay kula qaateen magaalada Baydhabo.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-kii bishii toddobaad, waxaa booqasho noogu yimid wafdi uu hogaaminayo SRSG-ga Ambassador James Swan iyo wafdi ballaaran oo la socda oo UN-ka ah oo hay'ado kala duwan ah. Runtii waxaan ka wada hadalnay arrimaha xaaladaha guud ee dalka ka jiro, ay ugu horeeyaan arrimaha samafalka, abaaraha iyo barakaca, iyo sidaasoo kale in gurmad deg deg ah loo suubiyo dadka soo barakacay iyo abaaraha, wixii laga qaban karo laga qabto. Waxaan kaloo ka wada hadalnay arrimaha security-ga, amniga oo soo kordhay labadan beri, culeysyada iyo dagaalada ka soo cusbaanaaday deegaanada Koonfur Galbeed, sidii goonida ah xuduudka borderka, xuduudka Itoobiya iyo dowlad deegaanka iyo Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, oo la hadlay warfidiyeenka ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta looga sameeyey magaalada Baydhabo. Waxaana sidoo kale uu sheegay in ujeedada ugu weyn ee magaalada Baydhabo ay usoo gaareen ay tahay sidii ay u ogaan lahaayeen saameynta ay ku yeesheen qoysaska danyarta abaaraha xilligan ka jira Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed.
In our meetings this morning, President Abdiaziz and I discussed a range of local and national issues of importance. We exchanged ideas on how best to advance Somalia's peace building processes and state building processes now that a new federal government leadership is in place. We agreed on the importance of a deep collaboration between the federal government and federal member states to advance progress on national priorities.
Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka, Baydhabo.